نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر المؤمنين، إخوتي في الدين والعقيدة، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، وأكثروا من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. وبعد، آيات kale oo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo tirinaya galladaha iyo nicmadaha uu aadamaha uu siiyey, waxyaabuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa uu ku sugo, in la rumeeyana dadka uu ugu yeero, wasaa'ilka Ilaahay addoomihiisa isku jeclaysiiyo, wasaa'ilka ama qaababka Ilaahay Qur'aanka marka uu soo dejinayo uu dadka caqligoodana kula hadlo, qalbigoodana kula hadlo, shubuhaadka ka jirana uu uga faydo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay Qur'aanka inuu ku tiriyo galladihiisa iyo nicmadihiisa iyo kartidiisa inuu Ilaahay taxo subxaanahu wa tacaala. Addoonkuna markuu ogaado, markuu akhriyo nicmad Ilaahay uu u sheeganayuu leeyahay: sidaa maanan kuu samayn oo sidaa maanan kuu samayn, adigoo sidaas ah miyaanan sidaa kuu samayn, halkaa miyaanan kugu xifdiyin, waxaa miyaanan ku siinin. Aadamihiina uu og yahay waxaan Ilaahay inuu siiyey. Markuu ogaado waxaa u ziyaado maxay? Iimaan baa u ziyaada. Ilaahay weynidiisiibaa qalbigiisa gasha. Markuu Ilaahay rumeeyo, weynida Ilaahay qalbigiisu ay gashana, waxaa u fududaada awaamirtii Ilaahay inuu sameeyo oo uu hoggaansamo, addoon uu noqdo. Hadday taasi u toostana, wuxuu Ilaahay kala kulmaa abaalmarintii jannatun daa'ima. Fa hadihi almaraaxilu alxayaati kulliha, nolosheeduna waa afartaa uu maxaytooda wey. Ilaahoo kuu gallad sheegta, adiga oo aqbala gallad, yidhahdo: nacam rabbi, waan aqbal, waad isiisay, Ilaaho waan aqbalay. Iimaankaaga uu kobco iyo yaqiinkan Ilaahay aad ku qabtaana uu ziyaado. Markastoo aad dhadhamisid ama aad aragtid ama aad taabatid gallada Ilaahay oo agtaada taalo subxaanahu wa tacaala, kadibna aad ogaatid inaanad nicmaddaa hayn karaynin ilaa aad u mahad celisid oo aada hogaansatid oo awaamirtiisa aad maxatoole la timaadid. Fatakuunu adiga iyo dhagaxa iyo buurta iyo xidiga iyo cadceedda iyo dayaxu dhammaantiin aad wada noqotaan dad meel keliya u wada joodo, wada addoomo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala oo wada hoobsanaya. Cadceeddoo sujuudaysa oo qamarkoo sujuudayo, xidigahoo hoobanayo, dhagxantoo Ilaahay u tasbiixinaya, adigoo aanad maqlaynin oonad fahmayn halkay u tasbiixinayaan, iyo adigiyo fooda dhulka dhigayo Ilaahay. Fa kownkii Ilaahay uu abuuray oo idil ayaad adiguna xubin yar aada maxaytoolay ka tahay. Cid walbana Ilaahay waa u tasbiixsataa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Qadarka Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay qaabka uu rabo inuu inooga dhaadhiciyo waata. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: afara'aytum almaa aladii tashrabuun. Bal ka warrama, ma aragteen biyahan aada cabbaysaan? Marka ama cab ama ku maydho ama beer ku waraabso. Ha afara'aytum almaa aladii tashrabuun, bal horta biyahan aada cabbaysaan ma aragteen? Yacni xaalkooda ka warrama. Ma isweydiisan halkeebuu ka yimid? Ma isweydiisan sideebuu adi kugu soo gaadhay? Mise qasabadda haddii la furo maa cindinaa mushkil, innaga waxbay nagama gelin meel ay ka timid. Hada huwa. Laakin wuxuu: afara'aytum almaa aladii tashrabuun, war biyaha aydaan la'aantiin noolaan karaynin. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun, hee, a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Ma taagtiina iyo aqoontiina iyo cilmigiinaad ku abuurteen daruuraha? Ma idinkaa daruuraha ka soo dejistay oo ka soo maalo ka soo lisay? Ma idinkay taagtiina iyo tamartiina tahay? A antum anzaltumuuhu min almuzni, hee, am naxnu lmunziluun, mise anaa soo dhaadhicin yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aad kaban iyo marka aad maydhan iyo marka aad beer ku rushaysan, mar allahla marka aad biyaha aragtid, maxaad soo xasuusan? Afara'aytum almaa aladii tashrabuun. Alxamdu lilah baa ka dhalan, Ilaah waa mahaddaa baa ka dhalan. Addoonnimo daciifa maxay toole ka dhalan. Kibri maysid, isqaadqaadi maysid, Ilahayna ku gaaloobi maysid subxaanahu wa tacaala.
Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Aayatu min aayaati illah, qudratun cajiiba min quduraati illahi caza wajal. Qaabku Ilaahay isu kala jeclaysiinaya baleega subxaanahu wa tacaala, qaybku Ilaahay, qaabku Ilaahay caqiidadiisa laabteena u dhigaya baleega. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran. Bal ka warrama biyihii sheegna ka imanaya daruuraha, biyuhu hadday idinka fogaadaan oo meel fog fogaydan gaadhayin, biyuhu hadday idinka galaan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, biyo macaan oo xareer ah yaa idin keeni kara, yaa idin waraabin kara biyo macaan oo xareerood u baahantihiin Alla subxaanahu wa tacala hadday biyuhu idinka fogaadaan. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: faanzalnaa min asamaa'i maa'an, cirka biyaan idinka soo lisay oon idinka soo de'iyey, fa asqaynaakumuuhu, waanan idin waraabiyey, biyihii baan idin waraabiyey, adiga, xoolihii, dawaabkii, shajarkii, wax allaala wixii noolaa oo dhan oo biyo u noolaa, in aad arkaysid in aanad arkayninba, Ilaahay baa waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Faanzalnaa min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu. Haye, biyihii dhulkii bay galeen, cirkay ka soo deeno, dhulkay galeen. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Haye, biyihii dhulka marka ay galaan ma dhammaadaan, cidlana kuma dhacaan. Dhagax madow oo dhulka Ilaahay uu ku abuuray ayuu dahaar dahaar uga dhigay biyahaasoo dhan. Biyaha dhagaxaasaa haya oo dhulkan aynu ku jirno wixii roob da'ay mundua Ilaahay dhulka u abuuray kama daadan, ilaan dhulku waa kan kawkabka wareegaya ah. Leeda hadday biyuhu dhaafi lahaayeen dhulka biyaa ka daadan lahaa. Maa fiish bal Ilaahay samadu Ilaahay biyihii kaaga keenay. Waa kawkabka adduunkan aragnana, dhulka marka meerayaasha ay marayaana biyo ka qulqulaya lama sawirin, lamana hayo biyihii aawo. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Anaa soo dhaadhiciyey Allah, anaana idin waraabiyey Allah, kaydkiisana anaa hayo buuri, anaana idin haye. Markaasaa 150 mitir baa layidhi waa loogu tegi, 200 oo mitir baa layidhi waa loogu tegi, 400 oo mitir baa qaar, dhulalka qaar baa 1000 mitir inta la qodo ayaa biyaha loogu tagayo. Ilahay dadkii maxaa subxaanahu watacaala usoo saara. Yaa halkaa ku haya 1000 mitir dhulka guntiisa? Yaa ku haya biyaha? Yaa ku kaydiyey maa maciin? Yaa ku kaydiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda fiiri, hadda markaa nicmadaa roobkaa inoo da'aya inoo bilaabmay, Allah inoo barakeeyo, hana inoo badiyo, hana ina deeqsiiyo, caam shaamil ahna Ilahna inooga dhigaya rab alcaalamiin. Maxayna laga rabaa? Inaynu ognahay nicmadaas aynu agteenna ay inagu weyn tahayo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad doontaan inaad tirisaan Ilaahay galladihiisa, tirin kari maysaan. Insaankuna asalkiisa la daluumun, waa dulmi badan yahay, kafaarun, waa gaalnimo badan yahay. Ama nicmada ha ku gaaloobo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku gaaloobe. Waxyaabo fara badan buu Ilaahay inoogu talagalay biyaha. Waad cabtaan buu ina yidhi. Wuxuu yidhi dhulkaan ku nooleeyaa markuu abaaroobo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Tilmaamo fara badan inuu biyaha agtiisa qiimo ku ay tahay inay lagu lahaado ayuu Ilaahay inoogu gala sheegay. Waxaa la isku laynayaa adduunkana waa biyo. Imika dagaalada soo socdaana waa biyo. Batrool la isku layn maayo, dahabna la isku layn maayo, xuduudana la iskuma laynayo. Colaadda aadamaha maanta ka taagan biyay noqon doontaa. Hallaala waxaa wax aloosan ee hoosta laga wada dagaalamaya, lagu wada dagaalamaya, waa webiyadaa iyo biyo mareenadaa iyo haddii eebu kuu roo yahay dhaamamkaa la qodanaya iyo waa biyo. Biyo ayaa ka qiimo badnaan doona, litirka biyaha ah ayaa ka qiimo badnaan doona maxay tole foostada batroolka ah. Ciddii talabuhda ee u foojignaata intay goorgoor tahay ee biyaheeda ilaashata, mujtamacuna uu noqdo mujtamac thaqaafo u leh Oo wacyi iyo awareness u leh qiimaha ay biyuhu leeyihiin, aynanu sida aan u daawanin. Markaynu abaaroonana aynu oyno, marka ay biyuhu iyo roobku raxmaddu inoo daadana aynu daawanno. Adduunkii aynu dhulsaar, dhulkii Ilaahay inagu abuuray aynu dulsaar ku nahay, culays baynu dhulkii Ilaahay inagu ku nahay. Halkay ahayd dhulkii Ilaahay inuu u taskhiirino, inuu qurxinno. Biyaha waa lasaga iman doonaa, waana la isweydiin doonaa. Nebiguna waa reebay in biyaha la beerdareeyo, lagu israafo. Waa biyaha nebigu waa reebay sala Allahu calayhi wasalam. Nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam attabawula fi lmaai raakid. Fiqigaad ku akrida, xagga cilmiga bii'adana ku akri, baabulfiqigana ku akri, ya asxaab alminhaaj. Fiqiga markaad akhriyaysid, cilmiga environmentkana ku akri, oo biyaha qiimihiisa isaguna ku akri. Labadaba Nabi Maxamed ka faham sala Allahu calayh. Waa reebay nebigu biyo fadhiya in lagu kaajo. Leesh? Biyahaasaa la qiimeynaya, waa la cabbi oo waa laga faa'idi doonaa. Biyaha qiimeeya buu Ilahay Nabi Maxamed ina leey sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sal slam nin wuxuu arkay maxay toolay salaadiisii aanay qurux badnayn iyo xataa weysadiisii. Aan ku baro buu ku yidhi. Fa araahu alwuduu'a halaaan halaaan, saddex saddex jeer buu nebigu xubintiisii u weysaysto. Nebigaa tusay qof. Markaasaa maxay toolay wuxuu ku yidhi: haakada alwuduu, sidaa aad u weysaystay u weysaysto. Faman zaada calaa haada, intaa in ka badan qofka kordhiya qaab weysigaa u weysaystay, faqad asaa'a wadalam, waa xadgudbay waana xumeeyey maxay toolay weysadii. Nabigu sala Allahu calayh wasalam nin buu soo agmaray weysaysanayo, biyo badan isku shubayo oo ku weysaysanaya. Markaasuu ku yidhi: maa haada saraf, israafkani waa maxay? Waxaana biyo aad beerdaraynaysaa waa maxay? Waa weyso. Waxaan aad biyo aad beerdaranaysaa waa maxay? Ninkii baa wuxuu yidhi: afi lwuduu'i israafun yaa rasuula Allah? Waaba weysaysanayaani, ma weysaa israaf gasha? Biyaha xubnahan isku shushubayo halkaana ma israafkii la inaga reebay baa gelaya? Qaala nacam, ayuu Nabigu Maxamed yidhi sala Allahu alay. Nacam buu yidhi. Wain kunta calaa nahrin jaarin, mabaaha iska daa inaad qaruurad ku weysaysatide, haddii webi soo rogmaday aad ka qarafaysanaysood ku weysaysanayso, webi hadduu hortaada qulqulayo, intii uu nebigu ku yidhi ku weysaysa in ka badan haddaad ku weysaysato ood biyaha beerdaraysid ood ku ciyaartid, musrif baa tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibka inooga digay weyso inaynu biyaheedii dhaafino, bal hadduu maanta inala joogi lahaa, uu ogaan lahaa waxa biyo inaga baxa iyo waxaynu biyo deerdarayno iyo waxa biyo wada qulqulaya, 3 bilood 4 bilood kadibna aynu wada gaajoonayno, aynu wada habaar iyo abaar aynu maxaytooda ku wada dhacayno, waa inala hadli lahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Biyaha haynu ilaalino, qiimihiisa haynu ogaano, ubadkeenna haynu barno, dowlad iyo shacab iyo tujaarba, dowlad iyo shacab iyo tujaarba inaynu biyaha qabsanno haynu shaqo maxaytoole ka dhigano, haynanu isku baraarujino. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع البأس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان. أختم لنا بخاتمة حسنة، أحينا بلا إله إلا الله، وأمتنا بلا إله إلا الله، وأخرجنا في زمرة مع من قال لا إله إلا الله. حسن الخاتمة، حسن الخاتمة، حسن الخاتمة نسألك يا ذا الجلال والإكرام. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله